Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Akhbaaraadka qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona waxaa qayb ka ah saraakiisha beesha Dhulbahante ee Somaliland oo go'aan culus ka soo saaray dagaalo xoogan oo ku wajahan huwanta gobolkaasi. Mar kale beesha Dhulbahante oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay iyo madaxweyne Biixi oo cilaamiye dagaalo xoogan oo hoosta ka xariiqay in dib loo soo celiya dhammaanba deegaanadii hore ee kaga baxday Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka Sool iyo qorshaha qaranka u dejiyay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoojiya taageerida caalamka oo kaga raadinaya sidii looga hortegi lahaa damaaciga Itoobiya, heshiiska ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo qorshaha ay Soomaaliya ku burinayso. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxaa qayb ka yahay warinta wararka shabakada Dalmar News ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Ku birbogeena YouTube ee Dalmar News, subscribe ka saara channelkeena, hel warar iyo warbixino aynu goorkasta baahintooda halkan aynu ku ambaqaadna. Ku bilowno ciidamadii ugu badnaayay Somaliland gobolka Soolgeysa, kuwaas oo ujeedooyin dhowra laga leeyahay. Guud ahaana qorshuhu qaranku yahay in si degdega loo soo celiyo deegaanadii hore ay isaga baxeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay xilliga naga soo gaaraya deegaanadaas ayaa xaqiijinaya inay ciidamada qaranka Somaliland u diyaargaroobeen howlgallo dhowr jaha iyo dagaallo xoogan oo ku wajahan guud ahaanba dhinacyada nabadeedka qaranka xilligan uu ku bartilmaameysanayo fadhiyada, saldhigyada iyo xarumaha kale ee xilligan gabaad kuwa dhinacyadii hore ee Somaliland dagaalada culus kula gasho gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa iyo dabaabaadka hubka noocyadiisa kala duwan ayaa bilihii ugu dambeeyay Somaliland ku diyaarinaysa deegaanada jiidaha gobolkaasi, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay gaaritaanka Yooca oo waa duleedka Garowa, si guud ahaanba loo baabi'iyo iskudayga ay Puntland ku doonayso xilligan inay ku afduubato wax kasta oo xilligan bulshada reer Somaliland wakhti badan ku bixiyeen. Saraakiisha beesha Dhulbahante ee ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa soo saaray go'aano waaweyn oo xilligan ku wajahan dhinacyada huwanta ee gobolka Sool. Waxay hoosta ka xariiqeen in la joogo wakhtigii kama dambaysta ay ka xoreyn lahaayeen dhaqdhaqaaqa iyo isbahaysiga kala duwan ee ujeedooyinka guraacan ka lahaa deegaanka soona shaacbaxday, taas oo mar kale bulshada dagaalka la geliye lagu shirqoolay. Waxay saraakiishan oo ugu waaweyn yahay taliya Mahad Cambaashe hoosta ay ka xariiqeen in maalmaha soo aadan guud ahaanba dib loo hanan doono deegaanadii iyo fadhiyada ciidamada Somaliland markii hore ka tali jireen, maadaama loo gala diyaargarow xoogan. Hadafka jamhuuriyadduna yahay gaaritaanka yoolasheeda ku aadan guud ahaanba in deegaanadaas laga cirib tiro dhaqdhaqaaqa huwanta gobolkaasi ku xoogan waayihii dambe. Saraakiisha beesha Dhulbahante ee Somaliland ciidankooda ka tirsan ayaa mar kale waxay ku dhawaaqeen dagaallo xoogan oo gobolka Sool uu martigelinayo, iyagoo shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in loo diyaargaroobo xoreynta gobolka, shacabkana ay ka digtoonaadaan wax kasta oo la doonaya awoodaha xilligan in lagu kala dhantaalo si lamida kacdoonkii calanka buluugga lagu magacdaray, balse dhammaanba beeshaasi lagu shirqoolay dagaaladaasi khasaare naf iyo maal ay kala kulantay. Markastana iskuday kasta oo ay maamul gaara ku doonayeen ay Puntland albaabada u xirtay. Saraakiisha beeshan ayaa go'aamiyey in ay markaan xiriiradii ugu badnaa la soo sameeyeen dhinacyada hoggaanka u ah ciidamada qaybtood iyo xubnaha garaadada mas'uuliyiin kale, taas oo mar kale ay soo dhoweynayaan tillaabada qaranka u cilaamiya guud ahaanba dubahanashada gobolka Sool, aynase jirin wax harti leera oo deegaanka mar kale abaabul ka wadaya, maadaama khasaare baaxadle ay kasoo gaareen. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xilligan ka imaanaya waxay xaqiijinayaan in saraakiisha ciidamada ay istiraatiijiyad dagaal oo kama dambaysi ay ku dejiyeen jiidaha hore ee dagaalka gobolka, islamarkaana ay cilaamiyeen mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa. Waxay soo saareen amaamiir iyo go'aano waaweyn oo mar kale si kale oo si weyn kaga nixiya dhinacyada huwanta ee dagaalka qaranka kula jiro. Si kastaba ha haatee, bartilmaameedka ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa dagaalka gobolka Sool ayaa ah gaaritaanka goob kasta oo hore ciidamada ay u banneeyeen. Laascaanood iyo Buuhoodle maalmaha soo aadan waxaa ku wajahan mid ka mid ah awoodihii ciidan, kuwaas oo qorshahoodu yahay inay si degdeg ah guud ahaanba deegaanka looga saaro iskuday kasta oo dhinacyada hubaysan ay ku doonayeen inay awood kusii joogaan. Xogtii ugu dambeysay xilligan ka imaanaysa jiidaha dagaalka ayaa xaqiijinaya inay dhaqdhaqaaqyo xoogan ciidamada Somaliland ay deegaanadaasi ka sameynayaan, loona diyaargaroobay dagaalo iyo weerar dhowr jaha oo lagu ekeeyo fadhiyada iyo difaaca ciidanka SSC iyo kuwa kale ee isgarabsanayo, taasoo qorshuhu uu yahay Somaliland sidii deegaanka looga saari lahaa. Inkastoo gobolka Sool awooda iska soo horjeeda ay ku sugan yihiin, haddana beesha Dhulbahante ayaa qaadatay go'aan kama dambaysa kadib markii saraakiishooda ay hoosta ka xariiqeen in amarka Puntland iyo qorshaha ay ku shirqooshay dhinacyadaas ay deegaanka ka ciribtiri doonto iskudayga Siciidani iyo hadafyadiisa la xiriir inuu awood deegaanku kusii maamulo. Xogtii ugu dambeysay waxay xaqiijinaysaa in go'aanadii ugu dambeeyey ay gaareen ciidanka hoggaankooda.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu cilaamiyey dagaalkii howlgallada militari qalinkan uu ku duuga inay ciidamada qaadaan tillaabo xoogan oo guud ahaanba guul Somaliland lagu keeno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saraakiisha ciidamada qaranka kulamo waaweyn kula yeeshay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ifdiiyey muhiimadda ay leedahay inay mar kale Somaliland ay tillaabo militari ku wajahda gobolka Sool, maadaama xalka iyo xeelad kale xilligan lahaya keliya ay tahay dagaal. Sidaa daraaddeedna aragtida iyo rajada Puntland ee deegaankaas inay awood ku maamusho laga cirib tiro. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland xilligan ka go-an tahay muhiimadda ay u leedahay dib u soo celinta nabadii iyo nolosha deegaanka ka jirtay, mar kalena culayska dhinacyada ee bulshada ay dareemayaan laga dulqaado. Waxa uu sheegay in qorshaha markii horeba abaabulka dhinacyada huwanta iyo isgarabsanaya dagaalka deegaanka kusoo qaaday ee caddee Somaliland ay ogeeyeen, balse shacabka ay fahmi waayeen oo ujeedooyin kale loogu yeelay, haatanna ay ka qoomameynayaan dagaalkii shacabkii markii horeba qaybta ka noqday, balse Somaliland ay xalka ay hayda tahay guud ahaanba inay deegaanka ka saarto waayihii dambe culayska ay shacabkaasi dareemayeen, mar kalena Somaliland ay jiidaha dagaalka dib ugu noqoto. Si kastaba ha ahaatee, go-aanada waaweyn ee saraakiisha ciidamada iyo madaxda qaranka Somaliland ay gaareen ayaa kusoo aadaya xilli xiisada gobolka ee beelaha hartay ka dhexeeya ay xoogeysatay, sababna ugu tahay inay meesha dadka qaarkood doonayeen Puntland ugu horeyso hogaankooda tirtiritaanka maamulkii deegaanka laga asaaso ee kumeelgaar Soomaaliya u aqoonsatay. Qaybihii dhexe shabakada wararka ee Dalmar News ayaad la socoteen boggana YouTube. Haddii aad ku cusubtaha ku beer subscribe ka saaro, hel warar iyo warbixinayno goorkasta baahintooda halkan ku ambaqaadna, kana mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho warar iyo macluumaad dheeriya aynu halkan goorkasta warintooda ku ambaqaadno. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeejiyey taageerada caalamiga ee wadamada kaga raadsanaya markan sidii loo buri lahaa go-aanka iyo heshiisyada ay wada gaareen Biixi iyo Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaalo iyo safaro caalamiya gale ayaa mar kale waxa uu iftiimiyey inay Soomaaliya ka go-an tahay dagaalkaas oo ay ku qaadatay in Itoobiya aysan wax tillaabaa u qaadi karin heshiiska ama fulinta heshiiskii madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed bilowgii bishii lasoo dhaafay Addis Ababa ku dhex maray. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay in gobolka nabadiisa la ilaaliyo, lana jiro inaysan jirin xilligan wadan wadan kale ku xadgudbi karo, isagoo Itoobiya kaga digay inay qaada tillaabo waxa ka imaan karo ay mas-uul ka noqon doonaan Abiy Axmed iyo dhinacyadii kula shaqaynayay. Soomaaliya ayaa taageerooyin culus xilligan ka helaysa wadamo cadaawad culus u haya mar kale Itoobiya, ugu horeysa Masar iyo Eritrea. Turkigana waxa uu wacad ku maray inuu difaac qayb ka noqonayo dowlad kastoo awood leh oo isku dayda inay Itoobiya la safato, Soomaaliyana uu garab militari ugu deeqayo. Dhaqdhaqaaqa gobolka ayaa xoogaysta mar kale, halka Somaliland ay dejisay qorshayaal xasaasiya oo ay kaga hortagayso guud ahaanba duulaamada qayaxan ee dhinacyada isgarabsanaya ee qaarkood dariska leeyihiin ay xilligan ku wajahayaan Somaliland. Qarankana waxay ciidamo dheeraada u diray amnigooda lagu adkeynaya Saylac, Salal iyo sidoo kale Awdal, kuwaas oo kacdoonna ay doonayeen Soomaaliya inay ka abaabulaan. Si kastaba ha haatee, xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa gaarta halkii ugu xumayd, waxaana maalmihii lasoo dhaafay hadallo xanafa hawada isku marinaya hogaanka labada dhinac, iyadoo dhoolatuska iyo bandhiga siyaasadeed ay sameynayaan ay Somaliland ka faa'iidaysatay kana dhex heshay mar kale fursado caalamiya oo caalamka ay ku horgey kartaa arrimaha la xiriira aqoonsigeeda. Warinta akhbaaraadka shabakada xilligan Dalmar waa naga intaa. Waad ku mahadsantaha khiyaaray warkan war la mida inta dib ka kulmi doonana nabadgelyo.